Dadka reer Somaliland baa kala irdhoobay, gobollo degmooyin baa naga go'ay, dad baa maamulo ku dhawaaqay. Waxaasoo dhan waa bar madow oo ku taalla xukuumadda. Madaxweynaha jooga iyo xukuumaddiisa Kulmiye 7 sannadood baynu fursad u siinay qarankan inay hogaamiyaan, 5 sannadood oo la doortay iyo 2 sannadood loogu daray. Barnaamijkooga inagu eegi mayno, waxaynu eegnaa dalka maxay tareen, maxay qabteen, Somaliland halkay maanta joogtaa, oog baynu difaac kaga jirnaa. Anigu waxaan u arkaa ninkaas inuu qafaalan yahay, xadhigiisuna baalmarsan yahay sharciga. Maanta kursigaa isaga u baahan, qofnimadiisa ayuu baahan yahay. Waxaan rajaynayaa in doorasho wanaagsan la geli doono oo aada u fiican. Iminka waxaa is eryanaya ee challenge-ka ugu badani jira horta waa doorashadu waa mucaarad iyo muxaafid. Halkaa waxaan doonaya inaan in yar idiin saafo. Ururo iyo xusbiyaa kala gelaya doorashada. Saddexda xisbi waxay ku tartamayaan doorashada madaxweynaha, ururaduna waxay ku tartamayaan inay noqdaan xisbiyada 10-ka sannadood ee soo socda, 2024 ilaa 2034. Doorasho horta muhiimsan waa ta xisbiyada ta loogu baxay xisbinimada anigu aaminsanahay, oo 10 sannadood waxay go'aaminaysaa mustaqbalkii dalkan iyo platformkii siyaasadeed. Haddaba ururada gelaya iyo xisbiyadu way kala duwan yihiin. Labaynu qaybinaynaa. Qolo waxay ku qanacsan tahay hogaaminta xukuumadda iyo madaxweynaha jooga, qolona kuma qanacsana. Waa labadaasun. Ciddii aan ku qanacsanayn waxay raacaysaa mucaaridka oo Waddan iyo Kaah ay ku midoobeen. Ciddii hogaaminta Muuse Biixi ku qanacsanayna ururada kale ayay u badantay, oo intooda badan ay xukuumaddu saameyn ku leedahay iyo shakhsiyaad ka cadhooday Waddani oo ururo wata. Marka doorashadan waxaan rajaynaynaa inaanay noqon doorasho culays badan dalka ku keenta si doorashadii 2017-kii oo dadka Somaliland kala erdhaysay. Waxaana rajaynaynaa inay isbeddel waddan ka dhaco insha Allah biidnillahi kariim.
Waxaa jira barnaamij siyaasadeedyo kala duwan ay soo bandhigeen ama ay soo gudbiyeen xisbiyada ee Somaliland hadda, weliba doorashooyinka madaxtooyada, Wadani iyo Kulmiye. Ma akhriday? Maxaa se kaaga soo baxay haddii aad akhriday barnaamij siyaasadeedyada labada xisbi? Maxay ku kala duwan yihiin?
Okay, waad mahadsantay horta Fahmiyow. Labada midna barnaamijkooga weli ma arag, hase yeeshee waxaan wax ku kala dooranaynaa madaxweynaha jooga iyo xukuumaddiisa Kulmiye. 7 sannadood baynu fursad u siinay qarankan inay hogaamiyaan, 5 sannadood oo la doortay iyo 2 sannadood loogu daray. Barnaamijkooga inagu eegi mayno, waxaynu eegnaa dalka maxay tareen, maxay qabteen, Somaliland halkay maanta joogtaa, oog baynu difaac kaga jirnaa. Waxyaabo badan oo dhibaatooyina dhacay, dadka reer Somaliland baa kala irdhoobay, gobollo degmooyin baa naga go'ay, dad baa maamulo ku dhawaaqay. Waxaasoo dhan waa bar madow oo ku taalla xukuumadda. Iyagu barnaamij buug maanta aynu hordhigan ka akhrisan mayno, laakiin qolada mucaaridka waxaa laga yaabaa inaan buuggooga akhriyo oo aan soo naaqisho, weliba idinla wadaago waxay kaga duwan
jirtay. Ama sida qaalibkaa jira, doorashadani waa ka duwantay doorashooyinka hore. Waa doorasho dhinacna laga soo saarayo xisbiyadii 10-ka sane soo socda Somaliland siyaasadda goyn lahaa iyo madaxweynihii 5-ta sane soo socda. Yaad is leedahay markay noqoto doorashada madaxtooyada guushu way u dhowday ama shacabka Somaliland way taageersan yihiin xisbiyada maanta jira? Xagga ururada kuweebaad u saadaalinaysaa markaad qiimaysay in ay doorashada ku soo bixi doonaan oo noqon doonaan saddexda xisbi qaran ee Somaliland hogaamin doonaan 10-ka sano soo
Horta Fahmiyo, doorashadani doorashada hore way ka duwantay iyo doorashooyinka hore aynu saadaalin jirnay. Markaad eegto wakhtiga hadhay iyo ololaha socda iyo xukuumadda oo dagaal badan ku jirta, runtii saadaasheedu way adkaanaysaa. Laakiin anigu waxaan saadaalinayaa dalkeenu isbeddel ka dhacayo oo dadka reer Somaliland iraada shacbiya waxa la yidhaha isbeddel bulsheed inuu dhacayo, maadaama waxaan kugu qodobaynayaa, waxaan kugu tusaaleynayaa ummadda reer Somaliland dhaqaale ahaan maanta halkay taagantahay waan ognahay oo dhaqaalaha dalku hoos buu dhacay. Ciidamadeenii dhaawaca gaadhay waynu ognahay. Mandaqadan aynu ku noolahay culayska dhaqaale iyo culayska nabadgelya jira waynu ognahay. Wadamo badan oon isku wanaagsanin imika iskuma wanaagsanin, halkan Jabuuti iskuma wacnin, dhinacan Puntland iyo Soomaaliya iskuma wanaagsanin, halkaa baduun baa inoo filan baan malanaya iyo Etoobiya. Marka dadka reer Somaliland dee waxaan oo dhan bay qiimeynayaan. Waxaan rajeynaya inuu isbeddel ku guuleysanayo oo iyadoon loo eegeyn waa lula jeeda inuu Cirro xusbiga Waddani iyo hogaamiyaha isbedel doonku in dadku codka siin doonaan, iyadoon loo eegeyn qabiil ee maanta kursigaa isaga u baahan, qofnimadiisa ayuu baahan yahay.
Iyadoona doorasho qabyaalad iyo cunfi iyo waxyaabihii horena soo marnay ka duwan, saasaan aaminsanay.
Waay, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye inta badan waxay ku ololeynayaan qarankan annaga difaacayna, waxa weeye Somaliland cid maanta madaxweynaha Muuse Biixi iyo xukuumadda maanta cid u dhaantaa ma jirto qarannimada. Mucaaridka sidaa beddelkeeda waxay ku eedeynayaan inay qarankii jabiyeen, waxa weeye Sool arrinkii ka dhacay qayb ka ahaayeen, buurta koreen. Arrimaha ka warran iyagaba.
Horta waxyaabaha qaar wax lala yaabo, qaranka inagu dani minaan dhiiban. Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ayaa qaranka hogaaminaysay, talada ciidamada iyagaa lahaa. Xisbiga Waddani iyo dadka shacbiga ahba waxa uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaalidu waxay tiraa madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jirto. Wixii dalkan ka dhacay mas'uuliyaddeeda iyagaa leh. Qaranka dhibaatadii gaadhay iyo jabkii gaadhayna iyagaa barmadow ku tahay. Marka waa iska hadal hadaltira la idhahdaa Waddani baa waxyaabahaasi. Anigu ma arko dee hadal macquul ah ya.
Hore ayaa loo ogaa oo arrinka Sool arrinkiisu meel adag uu gaadhay. Hadda Awdal baa tabashooyin laga sheegayaa. Waxaa jirta in xildhibaan Maxamed Abiib oo laga soo doorto gobolka Awdal uu xabsiga dhexe Mandheero uu ku xidhan yahay. Bal arrimaha ayaga ka warran, siyaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan ka xumahay xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib. Sidii golaha wakiiladu caddeeyeen, ninkaasi wax dembiyo loo haystaa ma jiro. Waa xildhibaan xasaanad leh, xasaanadiisa iyo sharafkiisa ha loo daayo. Komishinka xuquuqlisaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi toddobada xubnood u magacaabay ayaa qoraal soo saaray afar qodob oo dastuurkii ku qoran yihiin oo ay leeyihiin ninkaa xorriyaddiisa ha loo celiyo. Anigu waxaan u arkaa ninkaas inuu qafaalan yahay, xadhigiisuna baalmarsan yahay sharciga. Haddaan usoo noqdo dhibaatadii dee Sool naga gaadhay iyo waxyaabaha Awdal, waxaan doonaya inaan in yar ku tusaaleeyo. Dadka reer Somaliland kullidig yihi waxay doonayeen in qaranka Somaliland qabiilo loo kala furfuro. Tusaale ahaan beesha dhexe oo kale la yidhaha waa reer Sheekh Isxaaq ama waa Isaaq Somaliland. Waxaan anigu u arkaa xukuumadda Muuse Biixi inay fulinayso aragtidii taa ahayd markay ku soo celcelinaysa SNM iyo sheeko noocaasa. SNM waxay ahayd qadiyad reer Sheekh Isxaaq leeyihiin oo aynu gaar u lahayn. Dadka reer Somaliland 1991-kii baynu geed hoostii magaalada Burco ku heshiinay, dal Somaliland la yidhaha baynu wada dhisannay, waynu walaalownay. Wixii dhinacaana daad ha qaado, wixii dhinacaana daad ha qaado, qaranka saasuu ku dhisnaa. Maantana inuu saa ku dhisnaado oo dadka reer Somaliland saa ku midaysnaadaan, dadka aaminsan baan anu ka mid ahay oka.
Waxaa jiray heshiis hordhaca oo isafgarad oo MOU loogu yeedho oo Itoobiya iyo dhex maray Somaliland. Bal heshiiskaasi halkuu ku dambeeyey iyo waxaad ka leedahay, bal adigu naga war.
Bismillaahi raxmaan raxiim. MOU-gu waa waxa weeye program horta keliya maanta taagan ama jaraha keliya xukuumadda taagan ay ku ololeynayso inay hayso. Dhinac markaynu xagga opportunitieska ama fursadda ka eegno, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fursad buu yahay. Etoobiya Somaliland waxay u aragtaa dal u muhiima iyaga, maadaama oo xeebtan 850 kilomitira iyo xataa 760 kilomitir aynu la leenahay, labadaba amni sugan ay ka hesho, badeennana wax fara badan uga iman karaan. Marka labada danta Somaliland MOU-ga ka leedahay waxaa ka weyn danta Etoobiya ka leedahay. Waxaana rajeynaya inuu dee sanadaha soo socda hirgeli doono. Anigu uma arka wax deg deg imika loo saxiixi doono. Dhinaca kale, MOU-gu dee waxaa loo baahan yahay in golayaasha qaranka la geeyo oo la eego, la naaqisho oo la yidhaha maxaa dhibaato inaga iman kartaa, maxaa faa'iidooyin noo leeyahay, muxuu khasaare noo keeni karaa, oo dadka intellectualska iyo dadka ummadda representativeska ka mas'uulkii ay arkaan oo eegaan. Waxaan rajaynayaa in lasoo bandhigi doono dhowaan insha Allah. Sidaan wararka igu maqaala ana dee dhowaan baan maqlayin xukuumaddu Etoobiya tegaysaa leeyahay, laakiin u malayn maayo in doorashada ka hor wax suurtagelayaan.
Qadiyad baa jirta ah in heshiiskaas afgarad haddii uu dhaqangal noqdo ama uu suurtagal oo laba dhinac ay ku heshiiyaan, in Somaliland ictiraafkeedii halkaa uu taagan yahay oo Somalilandna aqoonsi caalamiya heli doonto. Bal arrintaa ka warran iyada.
Horta aqoonsigu Etoobiya wayna aqoonsaneed awalba, baasaboorkeenaynu ku tegaynay ilaa Somaliland maalintii lagu dhawaaqay ilaa maanta dalka keliya inoo dhagal nugul bay ahayd. Waxaan horta rajaynayaa hadduu dal ina aqoonsado Etoobiya berigii hore Meles Zenawi jooga xidhan jirtay dalka koowaad noqon mayna, dalka labaad baan noqonaynaa. Haddii dalka koowaad labaad ay koowaad noqdaan, in wadamo badan oo kalena ayna aqoonsan doonaan, oo halkaa rajo wanaagsan baan ka muujinayaa. Haddii uu suuro galo, waana soo dhaweynaya.
Dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda Ismaaciil Margeele waxay ka mid ahaayeen saaxiibada ugu dhawey Somaliland. Haddana arrinkii xagga Jabuuti iyo Somaliland hadda meel fiican mari maayo. Maxaad u malaynaysaa in isku dhaca ama waxa weeye ismaandhaafka Somaliland iyo dalka Jabuuti inuu salka ku hayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti qadiyad ahaan hore u sheegay weligood Somaliland inay dowlad noqoto ma aqoonsanaa. Imigana waxaa ku biirtay waxa la yidhaha conflict of interest, oo danaheennii ba iska hor yimi, maadaama lala qaybsanayo suuqyadii iyo dekadii. Toddoba dekedood bay Jabuuti u dhisatay inay Etoobiya keligeed ku quudiso. Dal walbana dantiisu ka hadlayaa, Somalilandna danteeday raacday. Marka iyaga dantoodii bay ka dhex arki wayeen heshiiskan. Arrinka colaadda keenayna waa kaa. Waxaanan jecelahay in nabadgelyo lagu xaliyey iyo is-afgarad.
Weli maxaabiistii gobolka Sool ama maxaabiistii Sool way ku xidhan yihiin, way joogaan, oo saraakiil ciidan baa u sarreeya. Arrimaha gobolka Sool iyo hadda Somaliland iyo guud ahaan xilligan doorashada oo Sool.